Salmay, waxaad tirahdaa always waxaa jecesha inaa iska dhigto dadka oo ma aragtay nooc min al Swedishka noqday iyagoo yaryar wadanka yimid. Horta naagtan jalbaabka weyn ee indha shareerana ujeedid, xogaa yariisko koodhan kuu qabanaa. Adiga waxa Sweden timid adoo 13 jir, anna waxaa imid anoo 19 jira. Farqiga noo dhexeeya waa 5 sano. Ser du det? Jaså? Så jag kom till Sverige som ungdom och jag kan svenska språket bättre än dig. Och du påstår hela tiden du har jobbat i psykiatri och du jobbar i psykiatri, psykiatriska sjuksköterska. Jag har jobbat i psykiatri, habibti. Yes, det gjorde jag som mentalskötare. Intaa imaadan oo 19 jira wax ku dhala wadankan. Aan mentalskötare ku noqday, aktivista ku noqday, aan jalbaabka weynaana ka wataa. At least sidaadoo kale ma jeedaa. Daaliya iyo Michel layguma cabsiiyo. Waa ka weynaha, waa ka weynahay inuu nin cadaan ani igu cabsiiyo. Min första flickvän som jag älskade mest av allt, hon heter det Dalian och det kommer jag ihåg hela tiden och fy fan för helvete. Jag önskade om jag skulle ha barnet med henne. Qaabka lagu cabsiiyaa aqaanaa. Qaabka naagaha Swedishka lagugu gubaa aqaanaa adoo kale. Qaabka mental abuseka lagugu jibiyaan aqaanaa. Do you see that? One question for you. Intaasoo sana psychiatry ka shaqeynaysaa, xataa kamaada soo baranin qaabka la iskaga difaaco psychiska controlka, Qaabka mental abuseka loola dagaalamo kamaada baranin weli. Inta gabdho ay ku dhaceen waxaan ee psychiatriga soo galaya sii baxay maada ka baran. Saasaa lagaaga fariidsan yahay ka waranaya. Så duktig jag var. Så mycket läxor jag har fått i psykiatriområdet. Jag har lärt mig så mycket. Isla fahnaa abaayo. Gaal cadaan ana kitaabaan ka mari karaa. Kitaabka Qur-aanka halkaas u yaal musla. Kaasaan ku dhaaranaya. Nolosheyda inaan gaal cadaan wax ku darsan. Aan waxna ku darsan doonin. 19 jir aan wadankan ku imaaday. Naag jalbaab wadato kuwa kaadada ee ma aragtay dugsiga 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 anaaba ku faanabe. Dugsiga markii la geenaya 3 sanaa jiray. Aan sheeko kuugu daro. 3 jirkayga markii dugsiga la geeyey, macalinkii ay soo buriyey, dugsigaa ugu soo dhex kaadiyey. Ani ayeeday waa nala soo buriyey. Ayeeday maa yeelaysay military waa caadiye, waa ku noqota haddana. Waxay tiri, "Waryaa, ma gabadhaydaad Qur-aanka u diidan tahay? Caruurta kalaba barta. War waxaan xataa ma hadlaysayna dhaafsi." Maya, maya, tiri ayeeday, she has to learn Quran. It's more important than everything else. That's her only safety. Ka sheekeeha. Hooyada aad iyo aad u fiican tahay. Hooyada, ayeyda, habrayaasha Salmay waa top 10. Aabbaha waa top 10. Family waxaa ku dhalay soo dadaalay oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin qof walba dhinacay mucjisada ka qabsataa. Musiibooyinkuna way iska badan yihiin dunidan, waana in loo samraa. Hooyadaa maysan jeclaateen inaa noocaas noqoto. Dadaalka dheer ee kula gashan waxaa laga garan karaa sida aad wadankan wax ugu baratay misena shahaado uga qaadatay. Laakiin waxbarashadaadu maxay tahay, Salmaay? Waxbarashadaadu waa dameer ma aragtay lagu raray malab. Adduunya maashee kaga noosha. Mid baana ku gubto ku karkarisay. Naagtan dhashareerka wata waxay leedahay wax kuwasaa u baana meesha kugu dhufta ma aragtay, waa lagugu cibaadiyaa sooma. Waxaas way jiraan. Salmaan dadkaasay ka mid tahay, idna way og tahay. Waa lagu cabiidiyaa bahasha si caadi ahayn, nooc min al abuse loogu adeegsadaa. Waana videoyada kasoo hadlaya, waana waxay sheegaysay walaasheen Queen Asturan. Waayo magacaas gabadhaas way dhibsatay, mana rabnaa ugu waco Queen Asturan. Videoga ay ka sheekeynayso way xabahay ka hadlaysay, indhahaygaasana saare, labadeedaas indhooda saar ma liiga sheekeynan. Soo marka naagahan wax walbaa lagu cabiidiyaa. Jilba joogso aa la leeyahay, buuryada loo laalaadina, lacagtaa lagu cabiidinaa, cuntada lagu cabiidinaa, hadalka wanaagsan oo lagu cabiidinaa, 24/7na indhaha lagu gubaa. Adaa inta soo orodid aa naagaha lagugu cacabsiiyo oo lagugu bahdilo noo sheegtid.
At least walaashan Queen Astran maxay tiri? Naag cadaan guriga keensaday, 3 beri markuu naagta guriga ku haystan anigu isoo ceyriyay tiri. At least runtay noo sheegta. Adigu erey ma dhihi kartid, Salmay. Marna Michelle Anderson baa ku sugaysa, marna waxaa ku sugaysa Dalia. Labadaba adaa afkaaga ka qirta, saaxib qaali, in naaga facaa lagugu bahdilo. Adaa afkaaga ka qirta in uu odaygaasayta dheer uu halkaas u fadhiyo in uu 5 daqiiqo isku xanaajiyo. Alltså för helvete, jag önskade bara om jag har levt med Michel, så hon var så vacker och fin och vit kvinna som är fy fan för helvete. Markaasaa gariire, markaasaa derbiyadu isku tumay, markaasaa waalanay, Salmay. Markaasaa adigaa waalatay oo gariirayo, derbiyadu madaxa ku tumanayo, TikTok la soo orde. Ninkan dheera haysta, aniga ninkan qoorta dheer oo geelka weega isma ogito. Waa waxa kaliya kaa rabo suika neer aa la dhahaa alaabtaas. Taas aa budka lagaaga dhufanaa baab. Markaasaa adiga dhan miiq intaa dheed maaragtay aa dhulka kusoo dacdanaysaa sida dundumo soo duntay. Ku qor Google-ka "psyka ner". Psykiska experimentiaad naga dhex fadhidaa, psykiska experimentiaad dhex fadhida. Madaa nool ma noolid? Aniga min al amwaada ii xisaabsanta. See ku agjiiftaa nin maalin walba kaaga sheekeynaya naagihiisa Swedishka ay wadwata? Kitaabna waxaan ku marayaa haddadaan la taaganya inuu naaga Swedish kugu kor wado oodan hadli karin, oo adigana isbuuc hal mar inta lagu yimaado buuryada lagu soo laalaadiyo, jilbaha dhulka dhiga lagu dhaho, addoonyahay madow. Afkaagaa ka qiratay. Dhalia adaan kaa maqla, Michel adaa lagaa maqla. 100 qof oo Soomaaliya commentiga kugu soo qortana, maxay tahay ninkan Michel uu iga jecel yahay, Michel saanay Michel, maxaa gurigaaga naa kale magaceeda ka yeersiinaya lagu yiri? Ma xasuustaa? Waa qaabka lagu abuso waay oo lagu bahdilo marka la rabo in lagaa gariirsiiyo oo aad dhareerka daadiso. Aa lagu leeyahay Michel Andersson och Dahlia som jag älskade jättemycket och jag älskade Svea Larsson. Isku dhex wareeri adiga dhan. Second handka laba kastuumiyo laba maaragtay. Adiga horta Asmaa ku dhaanto, warab alcarshi alcadiim. At least Asmo keeda wuxuu gartay maryo u iibi, cadaro u iibi, dumarka ma aragtay hala sinaatuu gartay. Adigu Michel iyo jilba joogso, buuriyada sarwaalka lagaaga soo bixinayo iyo balaayo kasta waxaa kuusii dheer second handka. Lacagtaada adiga aa shaqaysatay aan lagu ogoleyn intaa suuqa tagtay inaa maryo kasoo gadato. So marka qof walba jalbaaban micnaheeda ma aha in adiga aad reer magaal u tahay. Reer magaalnimaduna ma aha in nin cadaana uu mental abuse intuu kugu sameeyo uu guri kugu soo xirto. Hidkaana ku gaara. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sverige kula jooga abaayo, Stockholman jooga aniga, meel kale markaa la soo hadlooyo. Sverige, Stockholman jooga. So marka caga dhigo, haddaa aniga dood ila gashana, Salmaay, abwaabu jahanamaa keligaa isku furta, taasna xisaabta ku darso. So marka gabar walboo xijaaban oo indha shareeran is not a mean in adigu ay kaa baqayso ama aysan kula hadli karin. Dugsi Qur-aankuna ceeb malaha, sharaf buu iyahay. Haddadan haddaa helaya dugsi Qur-aan meelahan ku yaal, waa dhex fariisan lahay. I love dugsi Qur-aan. Caay haddaa adiga umalaysid fan waay.